Oo la yidhi.
Oo la yidhi bilaash bay ku dhinteen, fulayaal bay ahaayeen oo wasooyin bay ahaayeen oo horgallay ahaayeen. Haye, ka war oo kuwii la dhashay miidiyahan ay ka ooyeen weliba maatada ahaa oo anigu aan aamusiiyey intaan u fuulay aan go'aygii madaxa kaga dubay cimaamadaydii. War waxaana waa gun niyow, dad loo dagaalamo iyo dad loo dhinto iyo dad maaragtay qadiyad loo galo midna maaha niyow.
Horta ninkii dhintay waa dhintay, bal ninka xabsiga ku jira ka war, ninkii ku digtayna uu joogo haliyana lagu sheegayo.
Arinaadana waxana waa isku mid, isma dhaamaan, waa isku mid. Kaxabsiga ku jiray kii dhintay maxay is dhaamaan? Mana dhimo mana nool.
Inaad maya waxaa islaamaan baan ku sheegayaa. Ninka dhintay arag xumada hadda taagan iyo qofka noocaasi loo niikinayo ee isagoo caynayo dhintay buusan ka warqabin.
Xaggee uga warqabaa niyow? Uga warqabaa anagu hadda anagu jeel.
Hadda kama warqabo kama warqabo isagii, laakiin dhegeyso kan laakiin nool ee xabsiga ku jira, kan nool ee xabsiga ku jira. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo kitaabka jaamaca qur-aanka oo kitaab jaca waxaan kugu maraya oo kitaab jaca waxaan kugu maraya oo been ahayn oo markhaatiyaashii joogaan oo ay ka soo wareegtay wax sanad iyo barka waxa war sanad mar malan inaad tahay haa dee. Ergaabo soo maaha markii la gelayo. Waa kitaabka jaamaca qur-aanka waxaan kitaab jaca ku marayaa. Maalintii la qabtay doqon 50 wuxuu yidhi maxaa la sheeg ku digtay. Markaasuu weli midda kale baa ku sheegay Isaaq markay qabteen ninkaa may garanaynin inuu sarkaal yahay.
Sidii wuxuu ku ahaa garka yogolka oo kale.
Haa.
Garka yogolka lemaynaan garanayn taliyihii madafiicda inuu ahaaye.
Doqon 50 baa ka mid ah raggii sheegay ee yidhi sarkaal baad haysaa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Waa ilaahay maysu kaa dira.
Mi Cabdiyow mina kala leexniyo, mi Cabdi mina kala leex. Mi Cabdi isagu iska iimaan beelay mooyaane, laakiin isagu ma qadiyad xumaa ee uu iimaan leeyahay, laakiin uu iimaan beelay inaad uu iimaan beelay, laakiin uu iimaan beelay iimaanka alla ka qad iimaanka alla ka
Soo qaba mii Cabdi, soo qabo.
Ma qadiyad xumaa, laakiin inaad dee uu iimaan beelay.
Reedha dee waad waalatay, iska naso, iska seexo, baayaha oday. Wallaahi caadi baad u wareertay, caadi baad u wareertay, waad waalatay, iska seexo.
Horta maya eeg waxna waa
Meel walba 90-ka waad caytamaysaa, cay goor baa laga daalay 90-ka. Qol baa kuu furan, waa caytamaysaa 90-ka.
Macnaha 90-ka way aragtida qolii furan yahay.
Hadda raggan aad caayaysid maxaad ka rabtaa ayood ku haysataa?
Horta kaalay horta kaalay kaalay waxaan ku weydiiyey balwaddan cunta waa nooc ma adiga qolku 90-ka ba kuu furaya aniga igu khalday, ma adaa aniga isku khalday?
Maya, raggan aad caayaysid 90-ka maxay kugu sameeyeen, maxay kugu geysteen?
Weye.
Dee kuwan aad caayaysid maalin iyo habeen.
Waa ku kibrayaa adiga, laakiin mid baan kuu sheegayaa, mid baan kuu sheegaya, ku kibrayaa baan kulmay, maqlaysaa? Sababtoo ah jawaabtadaa saasa dee mi Cabdi markaa tahay aan ku garanayna waxaad samayn jirtay iyo waxaad meesha ku joogtay. Marka su-aasha noocaasay weydiiso jawaabtaada waxay noqonaysaa ku dhow waan ku kibrayaa. Anyway, meeshan
Anuu sakhraan sidaad oo kalaan ahaa, laakiin hadda sheikh baan noqday, waan soo waan toomay, masaajidkaan galay, berigan cabtooyga ahaa haa, laakiin hadda waa ka toobad keenay wixii hore, nin weyn oo madaxa oo mas-uula oo maxay ahayday nadiifana, laakiin adigu weli waa dhex taagan tahay, adigu ma ilbax doofaar ma daahiraa layidhi.
Marka hore
Adigu ma daahiraysid.
Sarkadii marka
Gabadh yarayda comedy kaala hadashaba wada horaad kacaysa.
Horta miya Cabdi inaad waxaan malaynayaa horta miyaad waxaan garan waayey inaan dhaa iska tuurto iyo waxaan garan waayey inaad marka hadba dadkii jooga iyo inaad TikTokga fahantay oo aad istaahdo dadkii hore kuma dhegaysanayaan, iyo waxaan garan waayey inaad waxa weeye caqli sidan kaa yahay, iyo waxaan garan waayey inaad iimaan beeshay. Midda kale inaad ninkaagii giftarka ahaan jira waxaa aragnay ururinaya, waa ururinaysaa unaad ere maba seexanaysid.
Maxaan ururinaya?
Dee maba seexanaysid be, maba gamaysid be.
War Arkay war generaalkii war soo dhowow arka sanaago.
Wareerka Inaad soo dhawaad.
Yow maya. Maya, 90-ka anigu horta beri aan iska caytami jiray waa jirtay, beri aan qof walba iskaga dhigi jiray waa jirtay. Beri Beri aan gifter walba iyo qof walba oo tolkaa aan iska caayi jiray waa jirtay, laakiin maanta waqti xaadirkan dhow qofna uma jawaabo, qofna ma caayo.
Maxaad ku bedeshay?
Waan weynaaday, sigaarkii iyo xashiishkii aan cabi jiray baan iska daayey, laakiin adigu wixii baad ku dhex jirtaa, wixii baad ku dhex jirtaa. Markaad soo yara dhuuqdhuuqdidba koolla yar Nin in adeerkaaya, gabadh in adeertaaya unbaad ku dhegantay, kama ilbaxaysid miya?
Haye.
Dee oroo masaajidka galoo cibaadayso, dadka xoolahooda len xoog kuma lihide. Kii ku siiyana arag, kaan ku siinna ha caayin, iska daa.
Xoolaha ayaan ka doonaya Ayaan ka doonaya xoolaha anugu.
Hadda rag Dhulbahantabaad maalin iyo habeen ku dhegan tahay, aad caayaysaa, xoolahooda ku caayaysaa,
Horta Horta dadka ku dhegaysanaya ma garanaysaa inay dadkii shalay yihiin?
reerahoodii aad caayaysaa. Dadka hee?
Dadka ku dhegaysanaya, ku daawanaya.
War arkisnaawi soo dhow.
Ku dhegaysanaya.
Haye.
Waa ku salaamaya.
Arkisnaa qudhiisa dad baa maalin walba qolol ka soo furta, rag Warsangeliya caaya, dhalinyaro Warsangeliya, kumite kudhiga Warsangeliya baa caaya, haddana uma jawaabo, wuu hor uga socdaa adigu.
Horta waan salaamaya, maxaa haysaan? Iga warrama.
War soo dhowow, waa ninkanaan cilaaj saaraya maanta, quraan ku akrinaya.
Soo dhow, soo dhow.
Horta ninkii Darwiishowda ahaa mi Cabdi ilaahay ku sallido ka adkaaday 90-ka quraan baa saaraya iyo mar uu daaqadno iyo ballaari iyo warni. Horta mi Cabdi waa yaabanahay wargalaad isaga wax u jiraan ya.
Hadda inaadan markaad dagaalka la gashay furinta isla taagtana, wuxuu ku odhanayaa ma taqaanaa? Furinta markaa isla taagtana, inaadeer dee dagaal kula geli maayo, ma fahanti? 90 kabana sida luubaanku sidaa kugu wareegeysanayaayo. Waxa weeye macalin ay sheeg hadda imika midda kale malaa ma garanayo muxuu is yidhi, xoogaa miyaa wax ugu dhaceen? War miya Cabdiyow, wallaahi bilaahi tallaahi oo kitaabka jaamaca alqur-aanka ilaahu kansari guriga xuneyahay qabo, weligay media TikTok iyo TikTok toona aanu dhaqaale uma joogo, laakiin anigu inaadeer aragti baan leeyahay, aragti waxna waan diidi karaa, waxna waan dooni karaa. Adigu shalay toole haddii aad shalay toole rag waxa weeye aad kaga cadhaysnayd wax kale, inaadeer aniga taas ma aha. Anigoo waxa weeye hawlo kale iskaga jira aan niman ogaadeen leedahay is haysano, raggani iyaga afaarahayga soo galay, badahayga soo galay, laakiin adigu adaa ragga raadsanayay horta ina kala saar.
Ogaadeen lama caayi karo inaadan ogaadeen waa tolkeen.
Horta
Maxaad ku caayaysaa? Maxay inagu sameeyeen? Maxay inoo geysteen?
Darwiishow, nimankan la dhaho Ogaadeen horta maxaa isku haysaan?
Ma Ogaadeen.
Xagee iska qabateen?
Weydii bal.
Garaad.
Ma ogaadeen.
Haa.
Horta waxaanu iska qabanay kow inay islaantii run moodeen, waa kow oo qodobka koobaad. Waa laba, waxaanu iska qabanay inay 90 kaba dhex taageen laba noor Dhulbahanto is haysta. Waa saddex, waxaanu iska qabanay inay waxa weeye ma garanaysaay ay 90 kaba qof liita oo waxa weeye caqligiisu liita ay ka dhaadhiciyaan kala shaalaan oo ka dagaalanay iyo taariikh been ay qortaan oo waxa weeye ma garanaysaa ila wixii waa recording been la sheego. Tashanaad waxay ahayd, waxaan arkay meel shan nin oo Ogaadena saaran tahay, iyagoo shanta nin Ogaadena meesha saaran tahay, intii waxa weeye nin kale oo Soomaaliyeed intuu yimaado, markuu yimaado ninka kale uu dhaho war Ogaadeen baan u fadhiyaa, ninka Dhulbaantalaanta garaacanaya odhanaya ma walaalkayga yaraa baad la hadlaysaa. Lixdaasiba way sukay qaban wada. Waxaan ku idhi war Ogaadeenow, haa dee haddii dad wuxuu yahayba waynu nahay, kablalax baynu nahay, kablalaxnimada maday deeqdaa? Maya, nama deeqdo. Maxaa idin deeqa? Timacadnimada. Okay, timacadnimada idin deeqdo Soomaaliya ku joogo oo laakiin Dhulbahantaad kala dhex gelisan iska daayay. Way diideen. Waxaa kaloo meesha taalla 90 kaba in waxa weeye meyti dad liita intay waxa weeye soo kaxaysteen, dad liita la shiraan, in raggii meytida ahaa ee sokeeyaha ahaa ee waxa weeye maanta halkaa ku aasan ee waxa weeye meesha gurmadka ku yimi inay 90 kaba ka been abuuranayaan, caynayaan, looguna saacabtumayo. Intaasaan iska qaban, intaa joojiyaan ku yidhi iyo ma joojinayno iyo waayahay. Halkaas dagaalku ka bilaabmo marka.
Waxaad isku qabateen waa wax TikTok ka baxsan miya oo dalkiya?
Iyo taariikh la qoranayo beena.
Okay, horta hal mid.
Halkaas soo mugdin recording tahay argsanago.
Waa sax, waa ogahay, waa recording, laakiin horta hal mid horta oo ah inaad tiri niman Dhulbaantaaba haddii aad nin shisheeye ah oo ciddu raba ha ahaadee Ogaadeen ku gardaroodo, nin Dhulbaantaa is hordhigaya. Arrinkaas horta waa qodob, waa sheegtahay. Arrinka labaadna waxaad tiri hooyadii bay run moodeen.
Hooyada run moodeen, haa.
Arrinka maxaa ula jeedaa marka hooyadii run moodeen?
Waxaan loo jeedaa dee maba qariyaba, hooyadii bay run moodeenoo hadda imka dadka kablalax baana way cadhoonayaan.
Okay, Garaa Jaamac Garaa Cali intuu maalin 2023-dii miya 24-kii intuu hadlay ayuu caddeeyey inay Ogaadeen wada dhasheen. Garajaamac been miyuu sheegayay marka?
Hadda farxadda in dadka laga farxiyo diintu waa ogoshahay.
Biniaadanka wuxuu ku farxayo diintu ma diidin, ma fahantay? Garaadkuna waa shiikh.
Wareedhe.
Garaadka hadalkiisana aryaan lagu waxa weeye ma noqonayo.
Wareedhe, wareedhe, wareedhe.
Ay, garaadka hadalkiisu waa been, hadalka Sakhraan Hawdna waa run.
Ii kaadi, Cabdi.
Miyaa marka waay? Waxaad noogu sheekeynaysid fiiri ah.
Bal ii kaadi, Cabdi. War bal mi Cabdi, ii kaadi.
Sakhraan Hawd.
Mi Cabdi.
Hadalkaaguna waa run.
Hal mid horta.
Hadalka xurmad leh Garaad Jaamac Garaad Cali baa beena miya?
Mi Cabdiyo horta, mi Cabdiyo, hal mid horta, mi Cabdiyo run buu ka sheegay.
Wareedhe aarkow, war aarkow, run ma sheeginayna.
War bal ukaadi.
Aqlaalo ukaadi.
Aqalaalo idhaadeer.
Aqlaalo garaad u kaadi. Ah, horta hal mid run buu ka sheegay, waana caddaynayaa. Waa arrinka ah Dhulbaanta iyo Majeer iyo ninka la yidhaha Ogaadeen inay qoys noqdeen oo yacni aa moodo inay isku jifi yihiin. Social media TikTok marka la joogo, qofka Ogaadeen iyo qofka Dhulbaante waqtiga hore iyagoo wada dhashay, dee laba reer oo halka kala taagan oo markii mataqaanaa markay isu gardaroodaan la arko, marka kalena dad walaalaa oo meelahooda wax way iska joogay ahaayeen, dadko dhan baa wada walaalaa. Laakiin waayada dambe haddii aad wax kasta ay dhacaan, qofka Ogaadeen qofka Dhulbaantu kaa xigsanaya, oo qofka Dhulbaantana qofka Ogaadeen buu xigsanaya. Yacni qoys qoys ahaan bay noqdeen, dadka o dhan baa wada dhashay oo walaala ah. Hadda aniga nin Warsagelayaan ahay, ninka Dhulbaantay ninka Majeerteen ma kala xigsado anigu, waa same bay yihiin, hadday noqoto qadiyad, hadday noqoto media, hadday noqoto meel walba. Hooyo ahaanna de anagu Majeerteen baa wada dhalnay, waxba kuma dhex jiraan. Haddii aan habeen walba nidhaahno hooyo
Hadda weliba idinka hooyo runayda wada
oo aan Dhulbaanta maya ukaadi, taadi kulama qabee, run iyo been kulama qabee, taa aday ku gaartay. Laakiin waxaan qabaa yacni hooyo hooyo mar walba, xitaa dadka waxa qaar waxay kusoo qoranayaan giftaradii waxay kusoo qoranaya, magacyadii bedelanaya, qolalka la isugu imanaya, daaqad markaa isugu timaada qof Ogaadeena bahti macad, maxaa laga rabaa, maxaa hebel. Horta arrinkaas waa jiraa oo wax Twitter kusoo kordha weeye. Labada reer horey wada dhasheen, weligees may wada dhalan, dadko dhan baa wada dhasha, hooyo waa la wada wadaagaa, mado dhan baa isku hooyaa. Laakiin haddana arrinkan ah inay xoogaa hadda si fiican isu soo dhaweysteen oo ay aamoodo inay hal qabiil ay wada yihiin, horta arrinkaas waa jiraa. Qof beenin karana hadda maba jiro, ma garatay? Waa la arkaa halka qabiilada kale isku hooyada aanay istaagga iska ridaan oo aanay dee waxba isula iman, ma garatay? Ila hooyo waa hooyo, ma garat? Dadku muhiimaddu waxa weeye inay dadku korkaas iskala socdaan oo wixii dalkii iyo qadiyada waa halkeeda. Laakiin hooyadan la isku urursanayo arrinkaas waa jiraa. Laakiin arrinkan ah yani hooyadaas ma jirta, ma jirto, aan daruusha kulama qabo. Ani waxaan aaminsanahay Ogaadeen Dhulbaanta inay wada dhashay, waa aaminsanahay. Laakiinse xoogaa inay yani aamoodo yani la kala fogeynayo camal say isugu jiraan, arrinkaa waa la yaabay, ma garata?
Okay, anaa kuu sheegaya arkisana. Horta niyo mid baan idiin sheegaya. Walaalka hooyadaa dhashay iyo walaalka aabahaa dhalay isku position kuma istaagayaan mar walba. Ka hooyadaa dhashay baa mar walba ku naxariis badan, ka hooyadaa dhashay baa mar walba kaaga dhow ka walaalkaa dhalay aad kala hooyada tihiin. Waana wax cad weeye, wax Soomaalidoo dhan og tahay weeye. Laakiin arrintan lagu soo celcelinaya laleeyahay qof bahtima, qof Ogaadeena hadduu arko qof Dhulbaantaayo lagu dhegan yahay wuu soo boodaya, waa run, waa walaalnimada hooyo. Kan aabbaha, dhanka aabbe aad walaalka ka tihiin, dee damiir damqadaa kuguma yaallo, beer naxaaba kuguma yaallo, sababu kaaga naxayaa ma jirto.
Wixii hadda ka dambeeya Marka wixii hadda ka dambeeya
Ugaadi. Naxariistan iyo iyo soo booditaan.
wixii hadda ka dambeeya marka Wixii hadda ka dambeeya qof Majeertana haddaa cay isagan ka ridaya walaalkay.
Waayahay.
Majeerteeno bowe bowe, I love you. Haddaan ku arko qof Majeerteena qol ku caayaya, waa ku dhibaya insha Allahu tacaala.
Horta may wata hadda fiiri hadalkan aad ka dhawaajisay.
Waan ku dhibaya insha Allahu tacaala.
Hadalkan aad ka dhawaajisay waa hadal rabo in Dhulbaante iyo Ogaadeen lagu kala kaxeeyo oo la yidhaahdo Ogaadeenku way soo boodayaan marka qof Dhulbaanta wax laga sheego, Dhulbaantuna waa soo boodaya marka qof Ogaadeen wax laga sheego. Waa dacayad la faafinayo.
Waay miya Cabdi, hal su'aal ku weydiiya, hal su'aal ku weydiinaya.
Shalay. Sababta aan Ogaadeen u xigsanaya waxay tahay, war shalay inaadeer markii Soomaali oo dhani ay jiijiidanaysay, wiilka Ogaadeen kii dhankayga barbarkayga ka dagaalamayay buu ahaayee meel walba igu Garab taagnaa.
Shalay hee, shalay. Xaggee ka dagaalamayay? Xaggee ka dagaalamay?
Golayaasha TikTokan ka hadlaya, anigu kama hadlayo.
Haddaba kuwii runta haabaa jooge, haddaba kuwii runtu ka dagaalamay, haddaba kuwii runtu ee korta.
Banaanka. Dhegeyso, dhegeyso. Wiilka Ogaaday shalay markii Soomaali oo dhan ay caayaysay, isimadayda iyo meytidayda iyo madaxdayda la wada caayay, wiilka Ogaadeen dee wuxuu ku dhacay oo ku dhiiraday Inuu wiilka walaalkii iyo Dhulbaante uu ilaashado, soo dhawaysto, cadowga ka difaaco, maxay ahayday, garab siiyo, walaal dhaba u noqdo.
ilaashadaha,
Adiguna Ogaadeen waxaad ku haysatid ma jirto. Firi, hadda waxaad maalin walba caydaa Ogaadeen, Ogaadeenna kuma jawaabo, waayo waxay og yihiin inaadan Dhulbaante matelin. Habeen dhaweyd baan fillada ku geeyey, waxaan kugu odhi haddaad Dhulbaante mateshid oo aad hogaamiye Dhulbaante tahay, bal carwa kaase wax lagugu dhufto. Habeenkii dhaweyd qolkaas laba nin aad timi, waa lagugu dhufan waayo. Qof Dhulbaanta ubax kuumuusan dirin, Majeerteen unbaa ku watay. Taasina waxay caddayn u tahay oo ay tusaale u tahay.
Majeerteen miyaan walaalkii ahayn oo nin harti aanu ahayn? Xitaa Majeerteen baa ku watay.
No, Majeerteen waa Majeerteen, Dhulbaantana waa Dhulbaante.
War heedha, waa in
Maxay tahay hooyada waxaad leedahay Caqligan aan fahmi waayo.
Dhegeyso, dhegeyso. Ninkani waa hogaamiye Majeerteen wey.
Horta
Waa hogaamiye Majeerteen wey.
Horta dhegeyso.
Waayo qaabku u hadlo iyo qaabku
May dhegeyso. Ninka day adiga marka ninka ogaada wax kuu diro waa bahti macad baad leedahay. Ninka Majarta, ninka marka wax u diro Dhulbaanta waa Dhulbaanta, Majarta waa Majeerteen. Maxay tahay marka?
Waa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya. Horta mud eagle, anaa kuu sheegaya.
Maxay tahay arrinkaas? Ile sabab nin hartiye.
Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya. Wiilka Majeerteen anuu hadda ma caayo, anoo Majeerteen caayayo aflagaadaynaya lama arko, anoo Majeerteen maxay ahayday qol ka soo furanaya lama arko. Waa walaalkay, waa run, laakiin wiilka Dhulbahante iyo wiilka Ogaadeen waxay iyo wiilka Majeerteen waxay ku kala duwan yihiin. Dee ninna waa nin maalin walba kuusoo shaqo tegayo, adiga camal kaa dhiganayo, adiga topic kaa dhiganayo, deegaanadaadii markuu qabto koobka degmooyinka deegaanadaadii sheeganaya oo aan kaa xishoonayn. Wiilka Ogaadeenna waa nin bannaanka kaa taaganoo aan shar iyo khayr midna aan kugu darsanayn, cayna kuu yani kuu quurin, haddii wanaag la yimaadana wanaag kula hadlayo oo af wanaagsan kugula hadlayo. Isku position ima istaagi karaan marka labada.
Okay, miya Cabdi hal su'aal.